Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baawarkii orodka badnaa ee dheereynayay Trump saarnaa, macnaha oo darawalka ka ahaa, ayaa hakad xogaa gali raba, weliba inuu hallaabo istaago u badan yahay. Arrintaasna ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo marka waxba aadan hayn ama aad awood yar tahay sida lagugu ciyaarayo oo waxba aadan u ahayn. Almuhim, Trump oo tugtamaya. Sidaas oo waxaan ka hadli doonaa Xamaas oo kasoo jawaabtay caydii madaxweynaha Falastiin oo caayay iyo wixii guud ahaan ay ka tiri bayaankii markaa ay soo saartay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, ciidamadii Israa'iil shaleto waxaaba ku jiray taliyihii ugu weynaa ee weliba taliyaha qaybta dabaabadaha. Arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo Bin Ghafiir oo meeloo cag dhiga Maraykanka la ilahay amarkiisa meel la leeyahay waa 100% dad taageersan asaga ayaa loo diyaariyey, mid le kasoo dhexbaxaya halkaasuu aadaa mid le. Almuhim, taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Ingiriiska oo Bakistan iyo India dadkeeda jooga ee dhalashada Ingiriiska haysta ama baasaboorka Ingiriiska wata u digaysa, iyo xaaladii India iyo Pakistan oo meel xun isku shareeraysa. Bal waxaan ka hadli doonaa sida wadamada Islaamka loo gaaday guud ahaan. Arrintan waan ka hadlaynaa. Aan suku bilowno arrintan, maxaa yeelay si gaar ahaan ayay u baahan tahay inaan isu dultaagno. Shalay ayay dabcan ahayd, laakiin nacam maanta falanqeynteeda aada usoo baxaysa. Waxay tahay codsi waxaa jira oo markaasi Israa'iil ay u dirtay maxkamadda adduunka ee dembiyada, yacnihi oo ahaa please, fadlan joojiya kuna dhawaaqa inaad ka laabateen go-aankiina ahaa inaad Netanyahu iyo Yoav Gallant aad xiraysaan, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa hore ee difaaca. Ilaan macnaha meesha buuqa ka socda ma qaadanayno, intay ka dhacday hadalkaasi lama khusay annaga, maxkamadda waaba ka baxnay oo macnaha annaga kama nihin, ii sheeg, xibin kama nihin iyo kada iyo waxay dhahaanba. Waxay kusoo biirshubatay in hoos hoos ay ergey intay ka diraan ergey, kadibna adiga macnaha la tuugtuuga maxkamadda. Haddii kale loo goondiyo, la dhaho macnaha haddaad yeeli weysaan haddii adinkaa balaa idinku ridaynaa. Wixii oo dhan way socon waayeen. Almuhim, goodigii iyo handadaadii iyo waxay kusoo biyo shubatay dhammaan in ay ergo u diraan maxkamaddii, ay leeyihiin naga joojiya. Maxkamaddii shalay bayaan ay soo saartay marka ay leedahay wax ka jiro ma laha, kama laabanayno sida aan amarkaa usoo saarnay oo ah in lasoo qabto Netanyahu iyo sidiisa u taagan yahay. Israa'iiliinta marka waxay leeyihiin weli kama daalayno in aan arrintaa wadno oo si diblomaasiyad aan u wadno. Dhinaca kalena waxay ka wadaan, ogow marka, halkanna waxay ka wadaan salsalaaxid, halkan feer iyo dagaal ay ka wadaan. Ninkii Kariim Khan ahaa waa lagu dhagan yahay, weli lama daynin. Fadeexeyn ha noqoto, naftirkiisa in haddee xabsi uu galo ayaa dabcan loo badinaya maadaama lagu eedeeyey, inkastoo baaridaa socota. Kole arrintan waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Dhinaca kale, arrinta degdegta ah ayaa waxay tahay arrintan xabad xabad ah ayaa ka bilaabatay xuduuddii Bakistan iyo India u dhexaysay. Xabaddaasina labada way isku eedeynayaan. Waxaa qoladan ay leedahay ayagaa dabcan bilaabay, qoladan waxay leedahay ayagaa bilaabay. Laakiin hal mar guud ahaan bal aan isdul taagno wadamada caalamka ee muslimiinta sida loo gaaday. Ma og tahay caalamka in marxalado kala duwan, dowlado kala duwan ay soo mareen, oo shuuciya ha noqoto, cilmaaniyinkada, mar khilaafo, inta adduunka dhanaan ka hadlaya macnaha. Ugu dambeyn adiga dhinacan reer galbeedka ayaa waxay ku xoogeysteen ama ay markaasi kaga raayeen caalamkii oo dhan wax la dhaho dimuqraadiyad. Weliba dimuqraadiyad un ma ahane.
In adiga diin iyo wixii la midka ah iyo dadka xataa diinta kada laga saaro, kaniisadda laga saaro. Sababtaa darteed aad arkaysaa Soomaalida xataa intooda badan waxay dhahaan qof wadaad ah oo siyaasad ka hadlaya markay arkaan, "Maxaad u hadlaysaa siyaasad iyo wadaad? No, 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 diinta iyo siyaasadda kala saar." Yacni fikraddii la gaday intaasoo muddo la gadayay ayaa shaksi shaksi ay intay noogu timid wadan walba muslimiin, yani qof walba ayaa sidaa loo liqsiiyey. Almuhim, sidai saa u ahayd, reer galbeedkii waxay gaareen in xataa la garan waayo gabadhii iyo wiilkii la kala saari waayo, wiilkii oo dhaho waa gabar uu noqon karaa ama waa gabar ninkii, yani gabadhii sidaas oo kale jahwareerkaasi sidaas halkaa loo ogaa oo halkaa u taagnaayeen. Hal mar ayay bahashii soo wareegatay oo xukuumadihii waxaaba madax ka ah dad mutadarifiin ah oo ahludiin ah, dhinaca Maraykanka Trump iyo qoladiisa oo kiristaanka calaamadii ku faanaya, dhinacan kale yani Yurub saasoo kale dhowr, maxaan ku dhahay, waxaa soo baxay hogaamiyayaal haddee tiro badan, yani kala duwan. India, wadanka labaad ama koowaad ee caalamka dadkiisa ay ugu badan yihiin, waxaa qabsaday heesta xag jirin kuwii ugu adkaa. Okay, hadalkan marka ila dhegeysta hal mar marka.
الهند حكومة متطرفة، وال RSS لديها ملايين من الإرهابيين الذين يريدون أن يحتلوا أندونيسيا وأفغانستان وبنغلاديش وباكستان، ويتحدثون أيضا عن الاستيلاء على مكة والمدينة المنورة أيضا، وبالتالي هنالك حكومة متطرفة ومنظمة متطرفة.
Marka u fiirso, islaamkii wadamadooda marka laga fogeeyey diintii iyo siyaasaddii kada iyo waa loo dib maray. Maxaa dhacaya? Hindidii waxay taagan yihiin annaga diinteenna ayaa waddankan guud ahaan ay tahay inay ka taliso, bal waxaan doonaynaa riyadeenna ay tahay Maka iyo Madiina hee inaan soo ceshano, maadaama asnaamteenni meeshaa yaallay ay burburiyaan carabtii, muslimiinta ay burburiyaan, halkaasaan doonayn inaan soo qabsano. Indonesia annagaa iskale, Bakistan annagaa iskale, Afghanistan annagaa iskale, ilaa iyo Maka iyo Madiina xuduuddeena waa halkaasi. Dhinacan kale Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin dowlad yahuudi ah. Maraykanka waad aragteen. Almuhim, waa lasoo kala firayay, muslimiintii waa yaaban yihiin ilaa ayaga macnaha inta laga fogay diintii ayay u qaateen wixii qoladan ay wadeen run soo maahan. Siday ahaataba, arrintii Bakistan waxay leedahay marka waan fahansannahay xukuumad mutatarifad ah oo xag jir ah oo gaamurtay naceebka inay hee meesha ka taliso, waan ognahay, laakiin arrinta ah biyaha inay joojiso dagaalaan ka xignaa. Marka dagaal dagaal marka ay leeyihiin maxay ula jeedaan? Dabcan wax aan reebanayna ma lahan, waa sidaa. Laakiin arrinta halista waxay tahay in xabad jaa ay bilaabatay, taasoo dabcan aynan ahayn hadda ilaa haddeerta inta lasoo weyna wax weyn ma ahan, laakiin dagaal kooban ayaa xuduudda ka dhacay ee labada dhinacba way isku eedeynayaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, waa markii ugu horreysay hadda 1960kii ayaa la saxiixay oo Hindiya iyo Pakistan isku raaceen in biyahaasi webiga ama webiyada aan la taaban oo dagaal walba oo dhaca aynan ku jirin ayaga. Dagaaladii ugu dambeeyey ee saddexda ahaa ee ugu adkaa ee diyaaradaha, maxaan ku dhahay, gabantaalada, wax walba isu isticmaaleen India iyo Pakistan, labada dagaalka ka dhexeeyay, macnaha hal maalin biyaha cid xirata ma laha, biyaha kumaba jirinba. Laakiin markan xukuumaddan xag jirka ah macnaha itifaaqiyad itifaaqiyad iyo heshiis heshiis iyo ma jiro, way turtay. Bakistaaniintu way yaaban yihiin, waxay leeyihin war weligaanaa isdagaali jirnay oo isgaraaci jirnay, diyaaradiisu adeegsan jirnay, kumanaan iska dili jirnay, biyahana ma aadan taaban jirin, see wax u jiraan? Ilan waa loo soo kala wareegay. Macnaha meeshaasi xaaladda maraysaa. Dowladda Ingiriiskana waxay leedahay dadkeeda yani ha ku safrina ereyadaasi. Dhinacan kale, su-aal la weydiiyey Maraykanka hal mar bal ila dhegeysta.
Israeli National Security Minister Itamar Ben-Gvir being in America, attending a dinner at President Trump's Mar-a-Lago resort, where senior Republican officials were there as well. He said that the U.S. approves bombing food and aid depots in Gaza. Is this true? Is this endorsed by the Trump administration? And where does the United States stand?
Hadalkan shalay ayuu Bin Khafiir dabcan ku hadlay, waana taan soo bandhignay. Almuhim, Maraykanka la weydiinaya, waxaa leeyahay maadaama uu Bin Khafiir uu ay soo dee hogaamiyaashii ugu silsilay Maraykanka la fadhiya uu yidhi cuntada reer Gaza gargaarka waa in la duqeeya uu yidhi, aynan ayagana ka jawaabin, marka waa siyaasadda aad qaadateen miya? Macnaha ma ku raacsan tihiin? Aha, sida hadalka.
I believe one report, it was something that he said On his own. That has not been confirmed or discussed or anything that is relevant for me to be able to comment on that. It is, of course, in complete contradiction to the nature of
Almuhim, hadalka uu kasoo bixi weynaya. Waxay leedahay annaga siyaasaddeena ma ahan asagaa sidaas hadalkaas yidhi, waa keligiisa. Annaga macnaha hadafkeena inaan gargaarka gaarsiino. Almuhim, hadalkay ku dhiiqoonaysaa. Macnaha haddii ay kaga jawaabto sida ay la tahay ee saxda ahna, waxa laga yaaba booskeeda inay ku weyso. Hadday si kale uga jawaabtana, waxaa laga yaabaa inay booskeeda ku weyso. Siday ahaataba, almuhim, waxay leedahay kama jawaabi karo, su-aal kale, su-aal kale. Taasi waa taa. Asagii marka waxaa haysta xaaladan meel walbo tago, dadkan wejiyadooda kulli way soo jeedaan. Macnaha nin ayaa shir khaas ahaa oo Yuhuud iyo inta taageersan loogu talagalay oo weliba albaabada u xirnaa, meel oo kasoo baxday la sheeg, dadka shirka lagu casuuma ka mid yahayba. Hal mar albaabka intuu kusoo furo uu leeyahay, waxaa tahay Naaziya tahay, waxaa tahay qof, maxaan ku dhahay, xasuuqa geystay intaa ka dhacday. Hal maraa la qabanaa, laga saaraya. Almuhim, xaaladaas haysata. Dhinaca kale, shalay waxaa soo baxay, aada ogeydeen, arrin weyn inay Gaza ka dhacday, dagaal culus inuu dhexmaray labada, macnaha ciidamada Israa'iil iyo Xamaas. Laakiin arrinta aan la soo warin ayaa waxay tahay oo soo baxaysa, waxaaba ku jiray hogaamiyihii ama taliyihii ciidamadaasi qaybta dabaabaadka. Markii ugu horreysay, xabaddii ugu horreysay ee shiishka ahaaba, asaga madaxa la fujiyey oo asaga macnaha lagu dilay. Ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin marka, yacni si gaar ahaanay hee ninkan u beegsadeen. Sidaasoo kale meesha looga soo tuuray xabadahana waa meel haba yaraatee macnaha aanan cidna joogin, sidaasoo kale ka caagan dadka inay maraan. Macnaha waa mantiqatulmowda la dhahaa, yani ciddii areadaas soo marta waa la dilaa. Israa'iiliintu waxay ugu xisaabsan tahay areadaasi, xataa yaanyur hadday soo marto, ey hadduu soo maro, kow in laga siiyo. Waxay leeyihin marka waxaa macquul ahayn areadaasi inay joogaan raggan oo meesha ay naga soo tooganayaan, marka la fiiriyo sida macnaha xabadda loogu dhuftay. Dhinaca kale, jawaabta aan u tagno Xamaas ee madaxweynaha Falastiin ay usoo jawaabeen, ilan shalay wuu caayay soo maha. Waxay leedahay ama ay leeyihiin bayaanka ay soo saareen, horta waddankeena uma baahna dabadhilif iyo madaxweyne jaasuus ah oo wax alla wixii markaasi Falastiiniinta ku saabsan Israa'iil u gudbiya uma baahan. Madaxweyne daacado u baahan yahay waddankeena. Sidaas oo kale waxaan diidaynaa wax walba caay ah iyo aflagaada ah oo uu madaxweynaha ku dhawaaqay. Macnaha wax aan ka soo qaadayn ma lahan, laakiin waddankan isbeddel u baahan yahay. Sidaas ay jawaabtooda tahay. Aanu imaado baabuurkii xawliga ku socday iyo meesha hadda xaaladiisa ay tahay oo uu marayo. Trump wuxuu u dhow yahay horta inuu isdhiibo. Waxaa bal si caadi u leeyahay, Putinow, waa sidaa dagow, jooji duqeynta, jooji. 5000 oo ciidan ayaa maalin maalin aan dhihin ii sheegay isbuucii dhimanaya. Macquul ma ahan, saxna ma ahan. Sidaa darteeda waxaan jeclaan lahaa, waa sidaa, jeclaan lahaa in Putin hadalkaa uu qaato. Dhinaca kale, Zelenski usoo booday, wuxuu leeyahay wax uu haya ma lahan, awood ma lahan, annaga un ayaa Ruushka dabcan darteena u dadaynaya ma ahane, mar hore ay ka takhalusi lahaayeen. Sidaa darteeda maadaama waxba uunan haynin, ha isdhiibo. Yacni meesha hadalkaasi haddaan kuu soo koobo, wuxuu ku tusayaa in Maraykanka uu ka quustay bootadii ahaydna uu joojiyey dagaalkan, hadda soo afjaraya, haddaan joojinaya kada ay wixii lamidka ahaa. Macnaha wuxuu taagan yahay, la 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 la, bes Ruushka in iska barbaryo oo Ukraine wixii markaa Ruushka uu raba ay siisa ma ahane, si kale ma jirto. Ukrainiintu ay soo badan, waxay leeyihiin annaga waxaan isdhiibayna ma lahan, in alle intaan dagaalami karnaan dagaalamaynaa, sharafteena waan iska dabcan ilaashanaynaa iyo wixii lamidka waan ilaashanaynaa. Siday kula tahay gaarigii xawliga ku socday, afkii dheeraa ee Trump inuu ugu dambeyn hadda meesha u maraayo inuu codsi ahaan iyo waan joojinaya, isbuuc iguma qaadanayso, 2 wiig uma qaadanayso, waa tuu dhihi jiray. Hadda xaaladda halkaasay maraysaa. Kii Gaza aawe? Dagaalkii Gaza waan joojinayaa kada aawe? Asagana xaaladiis halkaasay maraysaa. Bal sidee kula tahay Trump iyo gaarigiis xawliga ku socday, halkuu marayaa? Seed u aragtaa? Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo.
Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albadar Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.